Wasiirka amniga Soomaaliya ayaa waxa uu ka hadlay sababta dhagxaanta loogu xiray qaar ka mid a wadooyinka gala wadada warshadaha iyo furitaanka wadada wadnaha, sida uu kusoo waramayo wariyahayaga magaalada Muqdisho, Cabdicasiis Cabdulaahi Riyali.
Wasiirka wasaaradda amniga xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Abuukar Islaw Ducaale oo la hadlayay telefishinka Somali Cable ayaa sheegay in qorshayaasha amni ee ka soconaya gudaha dalka Soomaaliya ay yihiin kuwo marba mar ka dambeeya lasii horumarinayo, isagoo tilmaamay wasiirka in qaar ka mid a wadooyinkii xirnaa ee magaalada Muqdisho qorshe ammaan dartii lasii fogeeyey oo la geeyey magaalada banaankeeda, gaar ahaan wadada warshadaha. Wasiirka ayaa sheegay in qorshahaas uu yahay mid ay doonayaan in dadka cadhiiri aysan dareemin, hal sano jidadkii xirnaana lagu furo, islamarkaana il gaara lagu hayo ammaanka magaalada Muqdisho.
Rabaa in shacabka Soomaaliya aan la wadaago ilaa iyo muddo sanad ku dhawaad in jidadka wadnaha uu xirnaa dhagxaan lagu jaray sababo amni dartooda ah. Haddana waa furnay ilaa iyo warshadaha lasii geeyey dhagxaantii iyo jidadka laga xiray magaalada. Marka waxaan leeyahay inay shacabka Soomaaliyeed ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan inay la shaqeeyaan. Ciidamadan waxaan farayaa in shacabka Soomaaliyeed ay u dhimiriyaan markay istaajiyaan ama markay baarayaan si sharaf ku jirto oo karaamada qofka muwaadanka iyo xushmadu leeyahay ay xushmeeyaan, ay si fiican u dhaqmaan rajeynaa. Shacabkan waxaan leeyahay ciidamada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, gaar ahaan kuwa magaalada Muqdisho, inay si dhow ula shaqeeyaan ayna u dhegnuudaan.
Tan kale ku weydiina waxay tahay, dadka qaar waxay qabaan in la sikiyey, marka hadda magaalada banaankeeda ka xiran tahay, ma is leedahay jidadkaas la sikiyey ammaanka gacan weyn ay ka geysan karaan?
Haa, wax badan bay ka geysan karaan ammaanka. Waxaa laga sikiyey jidka warshada wixii ka sareeyaan adkeenay. Marka intaana waxaan koleyba waxaan sameyn doonaa checkpointa guurguuraya oo meelahan sameyn doonaa, laakiin magaalada inteeda kale waa laisku furay. Waana mahadsiin intay noo samreen shacabka Soomaaliyeed ay dulqaateen.
Qaar ka mid ah jidcadayaasha magaalada Muqdisho waxay xirnaayeen muddo ku dhowaad sanad ah, xilligaasi oo weliba qaraxyadu magaalada eedana ka dhacayeen, waxaana shacabka Soomaaliyeed ay walaac ka muujinayeen isbarbar socoshada qaraxyada iyo waddooyinkii oo xiran. Cabdicays Cabdulaahi Maxamed, Cabdicays Riile, Somali Cable, magaalada Muqdisho.